Kulan kubadda cagta oo u dhexeeya kooxa ka dhisan xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay garoonka Macalin Gaab ee ku yaala xaafada Kooshin ee magaaladan Beledweyne. Sida warbixintani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaare.
Mid ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan kubadda cagta ee lagu ciyaaro garoonada yaryar ee loo yaqaano Salaxa ayaa xalay xulal ka dhisan xaafadaha magaalada Beledweyne waxa ay ku ciyaareen garoonka Macalin Gaab oo ku yaala xaafadda Kooshin. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa waxa usoo daawasho tagay boqolaal dhalinyaro oo ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, waxaana ay ka duwaneed ciyaartan ciyaaraha garoonada cinkani oo kale lagu ciyaaro, oo waxay ahayd mid xifaalta ku dhisan sida ka muuqatay taageerayaasha oo sacab iyo dhiirigelin u muujinayay hadba dhinaca ay taageerayaan. Gudoomiyaha Olombikada gobolka Hiiraan Cali Shaal ayaa sheegay in xilli habeen ah intan oo dhalinyaro usoo daawasho tagto garoon ciyaaraha ah ay cadeynayso nabadgelyada magaalada ka jirto, waxaana uu sheegay in ciyaaraha ay yihiin isdhexgalka dhalinyarada.
Waa dhawahay, maasha Allah, waa mahadsantiin idaacadda Hiiraan, TV Hiiraan Weyn, waanu ku dhownahay page-kiina. Ka labaad, kulankan waa kulan habeen madow oo dhaca, waana isdhexgal bulshada. Waxaana ballan qaaday, waxaana caddayn karnaa cawada inaan joogno meel nabade. Marka waxaan leenahay gobolka Hiiraan waa gobol nabade, weliba degmada Beledweyne. Midda labaadna cawada waxa dhee waa kulankan saan habeen kasta oo dhaca, cawada bas maaha. Marka waxaa waaye banoonigan waa horumar kana mid ee bulshada inay isku dhex ay ka qayb qaataan isdhexgalka bulshada oo kamid yahay. Marka waxaa caddaynaya xilli habeen oo weliba 2 saac baray tahay oo xilligan la dheelahayo garoon oo intaanoo qalqa ay joogaan, waxay ka mid tahay inuu magaalada amni tahay.
Waa gartay. Marka Maxaa sababa marka in waxaan oo taageera ay imaadaan garoonka?
amniga Allah noo saayido. Waxaa sababay ciyaarta oo habeen kasta dhacda ama kulankan cawada kulan adage, labada kooxoos ballansataa, laba koox oo faaltamaysa saan qiyaasa xitaa u badan yihiin dadkii sareeda gobolka dheeli una dheeliyay horna usoo dheeliyay.
Isdhexgalka ka waran oo tartanka?
Isdhexgalka waa wuxuu ka qayb qaadanaya aad, sababto afarta xaafad oo midayso waa qiyaasi karta hadda garoonka meel ka bannaanna ma leh, saa hadda dareemaysa adigo ama aad aragti aad aragti.
Qaar ka mid a taageerayaasha labada dhinac ee ciyaarta caawa usoo daawasho tagay ayaa weydiiyey waxa xiisaha u yeelay ciyaarta caawa.
Waxaan daawanaynaa habeenada ugu weyn garoonka Sidaani oo soo maraayo. Marka waxaan daawan doonaa haddii la yidhaahdo ciyaar aad u qurux badan.
Ciyaartan aad ay u taageero badan tahay, ka waran, maxaa sababay?
Taageerayaasha badan waxaa keenay ciyaarta muhiimadda ay leedahay. Waxaa isku imaaday laba tiim oo aad u xoog badan. Marka waxaan filaynaa inaan daawano ciyaar aad u qurux badan.
Waan ku faraxsanahay maadaama aan team Raader in caawa kulankan soo adkeeno, oo maadaama aan la soo shir tagnay kulan adag. Marka dhammaan waxaan rajeynayaa guul maadaama uu kulan adag yahay. Sportskana waa isdhexgalka bulshada, waana isbarasho bulsho. Marka waa kulanka waxaan rajeynaynaa inaa labo sibna inaa insha Allah u badi doono. Caawa isbedel weyn jiro insha Allah.
Maxaa rajeynaysaa marka?
Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan caawa badino, maadaama dadka caawa la soo xulay, tareen la soo siiyey. Marka reer Raader caawa way soo adkeeyeen taageerayaasha 90% iyaga waa.
Ugu dambeyn waxa ay guushu raacday kulankii adkaa ee xalay ka dhacay garoonka Macalin Gaab kooxda hogaaminayay Macalin Sidaani oo tababar u ahaa kooxda guushu raacday.